Wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Maraykanka. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Waraysigan gaarka ee gudaha Hargeysa uu ku siinayay telefishinka Somali Cable wasiirka hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, kana mid ah mas-uuliyiinta guddiga fulinta xisbiga talada haye Kulmiya, ayaa waxa uu bogaadiyey safarka madaxweyne Biixi uu ku tegey cariga Maraykanka, isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Ilaahay mahadii, alxamdulillah. Horta marka hore waxaan runtii maanta kelmad kooban ka odhanayaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga hogaaminaya ay ku tegeen wadanka Maraykanka. Runtii safarkaas waxaa safar aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu safar runtii shucuurta iyo ama dareenka shacabka reer Somaliland kor u qaaday. Sababtuna waxa weeye, Somaliland muddo dhowr iyo 30 sano ah ayay raadinaysaa in caalamku ay ka hesho gacan qabasho ama ay ka hesho ictiraaf si ay uga mid noqoto wadamada caalamka. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay mar kastaba, cid kastoo ina marti qaada oo ama waddan kastoo ina marti qaada, in madaxweynaha iyo golaha wasiirada ay tegaan. Safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu ku tegay cariga Maraykanka wuxuu kaga duwan yahay safaradii hore. Waxaa madaxweynaha la socday xubno golaha wasiirada ka mid ah. Waxaa kaloo la socday maalqabeennadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaga laftoodu qayb ka ahaan safarka madaxweynaha, qaarkood ay ku jireen ragga ugu waaweynaa. Taa macnaheeguna ay tahay in laisdhex wado, muxuu ahay, siyaasadda iyo maalgashiga laisdhex wado. Adduunyadana wadamada iminka Geeska Afrika ama wadamadan hore u maray, madaxweyneyaashu inta badan markay meel marayaan way kaxaystaan dadka markaa ganacsatada waaweyn ee saameynta dalka ku leh. Maalqabeennada waa la kaxaystaa si iyaga laftooduna xidhiidh wixii ay awooddooda ay xidhiidh ula soo sameeyaan. Marka runtii waxaan is odhan karaa wakhtigan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabadaa hore u qaaday waa tallaabo runtii aad u wanaagsan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa runtii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Ciise Kayd. Waxaan isaguna aad u bogaadinayaa runtii oon aad u xusayaa oo aad iyo aad u xusayaa waa safiirka Somaliland uu fadhiyaa waddanka Maraykanka, oo isaguna runtii Bashiir Goth, oon aad u xusayo, waayo wuxuu ku dadaalay runtii mas-uuliyaddii uu hayey inuu runtii martiqaadka madaxweynaha uu isagu sabab u ahaa. Waad arkaysan runtii qaabka madaxweynaha loo soo dhoweeyey, shacabku u soo dhoweeyeen, dowladda Maraykanka u soo dhoweysay. Madaxweynuhu muddada uu joogo dalka Maraykankana kulamo badan buu la yeelan doonaa xukuumadda iyo golayaasha kala duwan ee Maraykankaba.
Eges wasiir Seed waxa uu sidoo kale dul istaagay safarkan iyo waxa uu soo kordhin doono.
Dadkanu inta badan waxay isweydiinayaan, madaxweynuhu hadduu tago maxaa faa'iida? Waxay noo faa'iida ah, waddan yar baynu nahay runtii Somaliland, saan hore u sheegay, oo adduunka ka raadinaysa ictiraaf. Cid kastoo inagu aynu u tagnaaba inaga guul bay noo tahay. Waxaa Ilaahay mahadiya madaqadda aynu ku naalla ayna caawinaysa. Somaliland waxay ku taallaa Geeska Afrika marka loo eego, madaqad wanaagsan baynu ku naallaa oo baddeedii iyo muxuu ahaye marka loo eego. Marka caalamku wayna danaynayaan. Marka inaguna inaan quwadaha caalamka danaynaya, muxuu ahaye, dalka inaan quwadaha qaarkood ku tiirsannana, Somaliland shacabkeega iyo dowladduba inagaa u baahan. Marka runtii waa guul shacabka reer Somaliland soo, waa guul qarankoo muxuu ahay dadkuna ay ku tiirsadeen. Waxaana rajayn doonaa runtii kulamadu markay bilaabmaana iyo waxyaabaha halkaa madaxweynuhu ka qabtana waynu la socon doonaa.
Axmed Muumin Seed oo dhanka kale aan wax ka weydiiyey damaca Soomaaliya ee ah in Somaliland weli ka sii mid ahaato ayaa mar kale ku jawaabay sidan.
Waxaynu sugnaaba waxaa weeye dowladda Soomaaliya. Madaxweynuhu sida Gena markuu tegay oo kale waa ku xidhiirka u jaray. Waxaan ka sugaynaa oo keliya waxa weeye dee inay Maraykankan maanta xidhiirka u jaray maadaama madaxweynihii Somaliland tego. Taana waynu ka sugaynaa.
Egas wasiir Axmed Muumin Seed waxa uu ugu dambayntii fariin u diray shacbiga reer Somaliland.
Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland ee jooga waddanka Maraykanka iyo daafaha dunida oo dhanba inay si wanaagsan oo milgale midnimada iyo qarannimada Somaliland loo wada ilaaliso. Somaliland waa qaran ay shacabka reer Somaliland meel kastay joogaanba waa inaynu ilaalsano qarannimadeenna iyo jiritaankeenna. Waxaynu leenahay cadow badan oo runtii Somaliland cadow badan bay leedahay. Waddan kastoo Somaliland ka mid ah, ama Taiwan ha noqoto, ama Guinea ha noqoto, ama Kenya ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, waddan kastoo madaxweynaha Somaliland tagaba waxaa mar walba aad arkaysaa Dad badan oo Soomaaliya ama oo mar walba ka hadlaya safarka madaxweynaha oo dhaleecaynaya arkaysaa. Dadkaas waxa weeyaan waxay ka mid yihiinuun dee mar walba qaran markaad doonayso inuu horumar gaadho, cadaawad badan buu yeelanaya. Cadaawadadaa badan iyo dhibaat waxa uu yeelanayna, inagu Somaliland ahaan waynu ka tallaabsanayna runtii, u joojin mayno. Waxaynu eegi doonaa inaynu, waxaan ilaah ka rajaynaynaa inaynu ka mid noqonno caalamka, inaynu ka mid noqono. Taana waxa looga baahan yahay shacabka reer Somaliland in mar walba aad gacanta mucaarad iyo maxaafidba inaynu qarannimada iyo jiritaanka Somaliland inaynu gacanta midig ku wada qabsano oon dhinac u wada jeedno. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.